Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ilmaha yaree la yidhaha Yaxye Cabdixakiin Sulub waa ilmo yaroo wadnuhu daloolo. 21 bilood markuu jiray ayuu dhakhtarku warqadaa u qoray. Iminka 2 sannadood buu ilmaha yari jiraa. Ilmaha yar wadnuhu daloolo waddanka waxba lagama qaban karo. Duruufta igu kaliftay in ilmaha yar maanta idinla soo hor fadhiisto oo duruuftaasi xafiiskayga halkan ay tahay waa laba shay oo keliya. Ilmaha yar waa maalintii afraad igu soo noqdo isagoo saa u dhibaataysan, hooyadiina igu soo noqoto. Markii aan isku dayana si kale u caawiyo, aan maalintii hore tilmaan iyo talo siiyey, aan haddana tilmaan kale siiyey, haddana maalintii saddexaad igu soo noqotay, waxay igu kaliftay, walaal, inaan ilmaha yare miskiinka ah ee 2da sano jira aan u wada damqano, aan wada caawino, aan dhibaatadaasi kala damqano, aan ka dulqaadno. Ilaahayna inaga dulqaado dhibaatooyinka. Qof walbaaba culays baa haysta, qof kasta werwer baa haysta, qof kasta dhibaatooyin u gaara baa haysta. Noloshuna way ballaaran tahay, noloshuna qofna ma wada faraxsana, qofna ma wada murugeysna. Saas darteed, walaal, ilmaha yar Ilaahay dartii qofkii u caawin karaa, waxaan intaa idinla soo hor fadhiistay inuu ilmaha yar mustaqbalkiisa iyo noloshiisa aynu wada badbaadin karno, wixii aynu adduun ururin karnana aynu ururino. Dhakhtarkaasi wuxuu soo qoray in si deg deg ah loo qaado oo ilmaha yar dibadda loogu qaado. Etoobiyay geysay, meel walba way geysay. Oxygeentaasu ku socdaa, tuumbadaasaa ku jirta oxygeenta ilmaha yar, oo tuumbadaasu ilmaha yar u baahan yahay mar walba. Waa taa caagadiisiiyo maaragtay oxygeentiisii ay halkan taalo. Sidaas darteed, walaalo, intaasaan idinka codsanaya Ilaahay dartii, meel kastoo aad joogtaan, telefoonada hoosta ku qoran ee hooyadiina qof kastoo caawin karo, walaal, caawi insha Allah.
Magacaygu waa Kawsar Cabdirashiid Faarax. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Ilmaha yar baa igu xanuunsanaya. Ilmaha yar aabihii wuu iskaga tegey. Kira uma hayo, biilla uma hayo, kiraan ku jiraa. Marka waxaan kirada iskaga bixiyana ma hayo, waxaan siiyana uma haye. Waana xanuunsanayaa, dhakhtarna wuu u baahan yahay. Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu caawiyaan oo ilmaha yar inay iisoo caawiyaan, anigana inay isoo caawiyaan. Hooyo dhibaataysan baan ahay. 2 sano waan ilmaha yar hayaa, kama shaqo tegi karo. Haddaan isdhaho meel uga shaqay, ugama shaqayn karo. Ilmaha yar masaa u haya labadaas sano. Waxna macnaha waxaan siiyana uma hayo, dhakhtar iyo waxaan ku geeyana ma hayo. Ummadda caruur kalena waan haystaa. Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan si deg deg inay isoo caawiyaan. Ilmaha yarna oxygeentaasaa ku xidhan 24-ka saac, wuu dhibaataysan yahay. Ilaahay dartii ii caawiyo, walaalayaal, Ilaahay dartii ii caawiyo. Lambarkayguna waxa weeyaan 6787147, waa Somtel iyo Telesom.